Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigu waa Macalin Muuse, barta aad iga daawanayso waa channelka aynu ku leenahay YouTube-ka ee Macalin Muuse. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay, fadlan waxaynu si xushmad leh kaaga codsanaynaa aan amar ahayn inaad channelkeenna subscribe-ta nagu caawisaa, muuqaaladeenna haddii ay ku cajabgeliyaan aada like-ta noo saartaa. Sidoo kale ha hilmaamin inaad la wadaagtaa asxaabtaada khayrka jecel si uu u gaaraa khayrkan aynu faafinayno. Mar walbana xusuusnoow, addaalu cala alkhayri ka faacilih, midka dadka ku hagaa khayrka inuu yahay sidii qof isaga oo sameeyey oo kale ajarkiisuu leeyahay, waa macnaha laga wadaa. Intaasi kadib walaalayaal, maanta maxaa noo wadaa? Faa'iido kale, faa'iido hor leh, faa'iido cusub oo aan rajaynayo inaad ka wada faa'idi doontaan. Allah subxaanahu wa tacaala qofka walaalkiisa marka uu u bishaareeyo, isagana malaa'ig ayaa u bishaareynayso. Waxaan rabaa inaan idin bishaareeyo, waxaan rabaa inaan idinka farxiyo, waxaan doonayaa in aan mar walbo farxad idinla qaato insha Allahu tacaala. Maanta waxaan kula wadaagayaa walaalkay, walaashay, si fiican ii dhagayso. Hadda waxaan kula wadaagayaa 9 riyo, waa 9 nooc oo ka mid ah riyooyinka lagu riyoodo. Talow maxay yihiin? Waa bishaaro. Sida aan hordhaca u sameeyey, waxaan doonayaa inaan kuu bishaareeyo, waxaan doonayaa inaan kaa farxiyo, waxaan doonayaa inaad ogaatid riyooyinkan sagaalka ah ee aan halkan ku xusi doono. Haddii aad mid ka mid ah aad ku riyooto, inay tahay bishaaro kuu soo socoto, Allah subxaanahu wa tacaala oo uu ku bishaareynayo. Dhammaantiina dhegaha wada taagoosiin, waa wada sugoosiin. Macalin Muuse muu noo bilaabaad leedihiin, iminkaan idiin bilaabayaa. Midda koowaad ayaa waxay tahay, haddii aad ku riyooto walaal, wiil iyo gabar ciddaa doonta ahaaw, gabar iyo garoob ciddaa doonta ahaaw, muhiim ma ahan. Haddii aad ku riyooto adiga oo waddo maraayo ayaa waxaad heshay meyd, qof dhintay, cid garataa la waayey aan adiga ahayn. Waxaad ku riyootay qof dhintay oo meyd ah oo cid garatay lala yahay, adiga keliya ayaad gartay. Rayada ceenkaana haddii aad ku riyooto, waxaad ogaataa inay tahay bishaaro, inay tahay arsaaq Rabbi subxaanahu wa tacaala xaggiisa kaaga imaanayso, inay tahay farxad kugu soo socoto, in ay tahay barwaaqo iyo bashbash. Sababtoo ah waxaa la yidhi meyd haddii qof dhintay aada og tahay inuu dhintay, haddii uu gurigaaga soo galo, gurigaaga barwaaqaa soo gelayso. Dadku waxaa laga yaabaa inay ka cabsadaan, ay yidhahdaan, alla xalay qof dhintaan ku riyooday, alla xalay meyd ayaan ku riyooday, alla xalay qof bir hore dhintaan ku riyooday. Ha cabsanin, maya. Qofka dhintay waxa weeyaan waa sicatu risq, arsaaq ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu waasicinayaa. Qodobka labaad waxaa waaye, akhi fillaah, ukhtii fillaah, qodobka labaad ayaa waxa uu yahay inaad ku riyootaa adiga oo laba cad ka kala dhigayo abeesooyinka, alxayaat waalcaqaarib, adiga oo dilaya haddii aad ku riyooto masaska iyo maxaan ku irahdaa, noocuu doono ha ahaado, nooca kobraha, nooca xabadka ku socda ee orodka badan leh ee faastiga ah, nooca bb, maska nooc bb baa jiro, noocuu doono ha ahaado, haddii aad ku riyooto. Waxaa la mid ah sidoo kale adiga oo ka guuleysanayo oo dilaya haddii aad ku riyooto athacaaliib. Thacaaliibtu macnaheedu waxa weeyaan dawaco. Dawacadu waa munkar nakirha weeyaan, waa wax la inkiro, wax fiican ma ahan. Sidoo kale alfi'raan, fi'raanku waxa weeyaan dooligu, jiirka. Haddii aad ku riyooto adiga oo ka guulaystay jiir, adiga oo ka guulaystay dawaco, adiga oo ka guulaystay maska noocuu doono ha ahaado, adiga oo ka guulaystay dibqolooc, haddii aad ku riyooto, waa guulkaaga soo hoyatay cadowgaaga, cadowgaaga ayay guulkaaga soo hoyatay, guulkaaga soo hoyatay waaye. Fa'arka ama dooligu waa faasiq weeye, waa haweeney cadow ah, xaasid ah, neefta aada neefsanaysaa dhibeyso, wax kale iska daaye ayaa lagu macneeyaa inay u taagan tahay dooli marka aad riyo ku aragto. Dawacaduna waa la mid sidoo kale. Maska waa cadow. Cadowga waxaa laga yaabaa inuu cadow fog u yahay, cadowga waxaa laga yaabaa inuu cadow dhow yahay, intuba waa macquul. Laakiin maska noocyadiisa kala duwan aad ku riyootaa waa cadow, acdaa ayaa lagu tiriyaa, walciyaadu billaah, Ilaahay ayaynu ka magangelaynaa. Nambarka qodobka saddexaad waxa weeyaan, haddii aad ku riyooto oo aad aragto dayaxa oo habeenka badriga ah. Habeenka badriga waa ayo? Waa dayaxa oo iftiinkiisu sidii maalin camal marka uu yahay.
Waa 14 habeenka uu yahay. Habeenka uu ugu iftiin badan yahay dayaxu waa habeenka 14 uu yahay. Haddii aad riyo ku aragto walaal, wiil iyo gabar, gabar iyo garoob, xaas iyo mataqaanaa ciddaad doonto ahaaw, haddii aad ku riyooto dayaxa oo nuuraayo oo iftiimaayo, mustaqbal iftiimaayo waaye. Mustaqbalka hortaada jiro waa uu iftiimaya, mustaqbal nuuraya kuu dambeeyo. Haddii aad gabar tahay waa lagu gursan, haddii aad wiil tahay waad gursan, haddii aad xaas tahay aadan uur lahayn uur ayaad qaadi, haddii aad uur leedahay cunuga cilmi iyo caalim ah oo cilmigiisu bayna almashriq waalmaqrib uu gaaro ayaad dhali. Waxaasoo dhan waa wada bishaaro. Horaan kugu sheegay barnaamijka bilowgiisaan kuu sheegay. Caawa waxaan doonayaa inaan idiin bishaareeyo, inaan idinka farxiyo ayaan doonayaa, ayaan idin iri. Kiliibkan ayaan idinkaga farxinayaa insha Allahu tacaala. Nambarka kale ee afaraad ee ku xigo ayaa waxa uu yahay gabadhaha ayuu gooni u yahay, dumarka ayuu gooni u yahay. Oo waa maxay? Waxa weeyaan gabadhu haddii ay ku riyooto iyada oo guriga alaabta ka bedelayso, cafashka fadhiga adiga oo bedelayso, gabar yahay haddii aad ku riyooto waa bishaaro. Haddii aad ku riyooto gabar yahay adiga oo bedelayo qolka jiifka bedelayo waa bishaaro. Bishaaradaasi oo ah in noloshiina isbeddel uu ku imaanayo. Haddii aad iska duruufaysan tihiin, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu idinka dhigayaa hodan, khani. Isbeddelaa nolosha ka bilaabmaayo adiga iyo xaajigaaga. Noloshiina waxaa idiin bilaabmayo nolol maasha Allah ah, high level ah, top 10-kaad galaysaan, kaale iska arag, maasha Allahu tabaaraka araxmaan ayay noloshiina noqonaysaa. Gabdhaha oo keliya ayay private khaas u tahay tan, waa haddii ay ku riyooto iyada oo bedelayso aathaadka gurigeeda waaye. Nambarka shanaadna waxa weeyaan albukaa waddumuuc fi lmanaam. Haddii aad ku riyooto adiga oo oynaayo, adiga oo ilmeynaayo, laakiin bishardi ilmeyntu iyo oontu waa inaanay baroor ahaanin. Haddii ay baroor tahay, Allah ku aruuriyo, ma fiicna baroortu. Baroortu waxay gelaysaa waxyaabaha aan wanaagsanin ayay gelaysaa. Laakiin oohinta caadiga ah, adiga oo oynayo, adiga oo murugoynayo, adiga oo ilmo ilintaadu ay kaa soo daadatay, waxaasoo dhan farxad waaye. Oohinta waxaa lagu macneeyaa farxad ayay isku bedelaysaa. Murugtu waxa ay isku bedelaysaa Ilaahay inuu kaa feedaayay murug ku haysatay ayaa lagu macneeyaa. Ilaahoo murugada naga qaad, Ilaahoo oohinteena farxad noogu bedel, bishaaro waaye. Nambarka lixaad waxaa waaye adiga oo laguu soo hadiyeynayo timir. Gabar haddii aad tahay aad ku riyooto timir iyadoo laguu soo hadiyeeyey, qofku jecel ayaa kuu soo hadiyeynayo. Tahaaduu taxaabu, nebiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, war hadiyad isa siiya aada isjeclaataane. Hadiyaddu waa jeceel. Tahaaduu taxaabu. Nebi Suleymaan markii gabadhii Balqiisa uu dagaalka rabay inuu ku qaado, ha ii yimaadaan iyaga oo hoggaansan uu yidhi, maxay tiri? Hadiyad ayay u dirtay. Muxuu yidhi? Bal antum bihadiyatikum tafraxuun, hadiyadiina ayaad ku farxaysaan. Aniguma hadiyadaan doonayaa, Ilaahay wuxuu isiiyaa iga badan. Iyaduna maxay tidhi? Wa innii mursilatun ilayhim bihadiya, waxaan u dirayaa hadiyad. Fanaadiratun, waxaan eegayaa bima yarjicu almursaluun, dadkan aan diray waxa ay soo celiyaan. Celintiina waxa ay noqotay inuu ka diiday oo u yidhi bal antum bihadiyatikum tafraxuun. Ee Ilaahay waxa uu isiiyey ayaa ka badan oo xikmad iyo nebinimo ah. Haddii aad ku riyooto adiga oo timir lagu hadiyeynayo, waa arrin wanaagsan weeyaan. Haddii aad gabar tahay waad guursan, haddii aad xaas tahay hooyaad noqon, wahaakadaa. Nambarka toddobaad waxa weeyaan adiga oo qof marti ah soo dhaweynayo. Soo dhaweynta martidu way fiican tahay. Dayf mukram ah ayaad karaameynaysaa. Nebi Ibraahim waxaa lagu tilmaamaa inuu aada u jeclaa martida. Martida ayuu Nebi Ibraahim aada u jeclaa. Wuxuu ahaa mid sooro martida aada u soo dhoweeyo ayuu ahaa Nebiga Ibraahim sala allahu calayhi wasalam. Hal ataaka xadiidu dayfi Ibraahima almukramiin id dakhaluu calayhi faqaaluu salaama qaala salaamun qowmun munkaruun. Markiiba wuu istaagay. Muxuu sameeyey? Fajaa'a bicijlin samiin, dibi ayuu keenay oo uu soo gooracay oo uu soo solay oo uu soo shiiday, soo shiilay oo uu keenay. Martida way fiican tahay. Adiga oo marti qaabilaya haddii aad ku riyooto, waxa kuu soo socdo ayaa ka weyn sida xaqiiqada ah. Waxa kuu iman doona ee kuu soo socda ayaa ka farxad badan martida kuu timid. Martida oo la qaabilaa, ama aad aqoonsataa ama aadan aqoonsanin, martiba haddii ay kuu soo martiso riyana ay tahay, wax fiican weeyaan. Nambarka sideedaad waxa weeye haddii aad ku riyooto.
Adiga oo xinno ama cilaan gacanta, gacmuhu ay kuu saaran yihiin, gabar yahay. Sidoo kale lugaha haddii aad ku riyooto iyada oo xinno uu kuu saaran yahay luguhu ama gacmaha, iyaduna waa wax fiican haddii aad gabar tahay. Insha Allahu tacaala nin saliim ah, diin leh, akhlaaq leh ayaa ku guursanaya weeyaan. Macnaheeda bishaare Rabbi subxaanahu watacaala ka timid waaye. Haddii aad xaas tahayne gabar ayaad dhalaysaa. Uur haddii aad leedahay oo xaas aad tahay, macnaheedu waxa weeyaan gabar ayaad foolanaysaa oo aad dhalaysaa. Gabadhaasina Allah kaaga dhigo mid kun karoon ah insha Allahu tacaala. Maxaa kuu soo haray? Hal qodob oo keliya. Hal qodobkaasi waa qodobkii sagaalaad, waa qodobkii bishaarada u dambeeyey. Waxa uu ku leeyahay haddii aad ku riyooto adiga oo gurigaaga inta gashay nalalka u daardaarayo, switch gurigaaga soo on iyo off soo ma lahan, adiga oo switchka on ka dhigayo nalka daaraya haddii aad ku riyooto, iftiin waaye. Gurigaagaa nuurkiisaa baxaayo, iftiinkiisaa baxaayo, mustaqbalkiisaa wanaagsan, ilmo waxaa ka soo baxaya nuuraayo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu yidhi: awaman kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi. Qof meed ahaa ee aan u yeelnay nuur dadka dhexdooda uu ku socdo. Marka meeshaas maxaad ka ogaatay? Nuurku waa hidaayo, hanuun waaye. Haddii aad guri nalkiisa dansan yahay adiga oo daaraya aad ku riyooto, haddii aad dhunsan tahay waad hanuunaysaa, xaqa ayaa lagu tusayaa, waddo fiican ayaad qaadaysaa, khaatimo fiican ayaa ku dambaynaysaa. Macnaheedu saas weeyaan iftiinka. Sidoo kale waxaa la mid ah nal oo dhan iyo iftiin oo dhan meesha aad ka shidayso, xataa leerarka jidadka haddii aad ku riyooto adiga oo shidaayo, waxa weeyaan way fiican tahay. Keliya waxaad iska ilaalisaa mugdiga, dulumaadka. Adulumaatu adulmu dulumaatu yowma alqiyaama, dulmiga waa dulumaad yowma alqiyaama, mugdiyaal weeyaan. Iftiinka iyo mugdiga way kala fiican yihiin, iftiinkaa wanaagsan. Sidaasi daraaddeeda ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: Allahu nuuru asamaawaati waalard. Ilaahay waa midka nuuriyo cirarka iyo dhulalka midka nuuriya waaye. Mathalu nuurihi kamishkaat fiiha misbaax, almisbaax fii zujaajatin azujaaja kaannaha kowkab. Ilaahay markii uu tilmaam uu bixinaya sidaas ayuu yidhi. Marka nuurka iyo iftiinka Ilaahay xaggiisa ayuu ka yimaadaa, dulmiga iyo mugdigana sheedaan xaggiisa ayuu ka yimaadaa. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur waladiina kafaruu awliyaa'uhum adaaguut yukhrijuunahum min annuuri ila adulumaat. Shaydaanka dadka wuxuu u saaraa xagga iyo mugdiyaasha, iftiinkuu ka saaraa. Ilaahayna dadka mugdiguu ka saaraa, iftiinka ayuu u saaraa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ha naga yeelo kuwa iftiinkiisa uu u saaro, Ilaahay ha naga yeelo kuwa hortooda uu iftiimiyo, Ilaahay ha naga yeelo kuwa gadaashooda uu iftiimiyo. Ilaahay hareeraheena oo dhan wada nuur Allah ka dhigo. Yowma tara almu'miniina waalmu'minaati yascaa nuuruhum bayna aydiihim. Ilaahay ha nagu dara insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inaad ka wada faa'iidaysateen oo aan idiin bishaareeyey, idinka farxiyey. Ilaahay idinkiis anna Ilaahay ha iga farxiyo, maadaama idinka aan idinka farxiyey, idiin bishaareeyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala anigana inuu ii bishaareeyo, iga farxiyo, meel aan filanayninne wax iga siiyo, iga arsaaqo. Inta in barnaamijkan barnaamijka xiga aynu ku kulmi doono, waa anigii oo Macalin Muuse ah oo idin leh asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.